Kadib waxaa dhici doona cardiac arrest, micnaha wuu nasiinadiisii ayaa bilaaban doonaa. Waxaana haddii uu nasiino bilowdana oo nasiino galana, loss waxaa la wayn doonaa blood dhiiggii flow, dhiiggii qulqulkiisa. Recent natiijadii fiicneed ama tii xumeed, midii xumeed hadda jirtee, failure in lagu fail garoobo ama lagu dhaco to the heart, heartigii inuu shaqadiisa wax qabad uu sameyn waayo oo dhiiggii tuuri waayo oo oxygentii qaadi waayo oo micnaha carbon dioxide bixin waayo ayaa dhacayso. Kadibna wadnihii saas u nasanaya. Others kuwa kale of myocardial infarction, markii muruqa wadnaha uu nudihiisa burburaan, may cause waxaa sababi doona irregular heartbeat, inuu dhaco micnaha wadnaha garaaciisa inuu si joogto ah sida loogu bartay uu noqon waayo oo yaraado ama uu bato. Also called, waxaana loo yaqaanaa garaaca wadnaha inuu yaraado ama uu bato waxaa loo yaqaanaa arrhythmia ayaa loo yaqaanaa or ama cardio arrhythmia ayaa loo yaqaanaa or ama waxaa loo yaqaanaa heart arrhythmia. Micnaha waxaa waaye the condition, waa marxalad, in which taa oo heartbeat garaaca wadnaha irregular uu ahaado mid aan joogto ahayn, mid sida loogu bartaan ahayn, too fast mid ciyow dhaqsiima fudfududo ciyow fakanayo, garaac ciyow fakanayo fudfudud inuu noqdo, or too slowly ama uu noqdo mid aad micnaha u daaha oo hal dhag inta siiyo cabaar kadib dhag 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 saas ku wado. In adult markii la joogo dadka waaweyn ee bini'aadamka markii la joogo, above waxa uu si boobsiis ama si sare markuu u socdo heartbeat garaaca wadnuhu wuxuu noqon doonaa 100 beat, 100 garaac per minute, halkii daqiiqaba 100 garaac ayuu dadka waaweyn u garaacmi doonaa. Waxaana loo yaqaanaa boqolkaas hadduu gaaro too fast, mid aad u dheereeya waayo. Sidoo kale in adult markii la joogo bini'aadamku below wuxuu ka hoos maraa 60 micnaha beat, 60 garaac ayuu ka hoos maraa garaaca wadnaha per minute markii la joogo daqiiqad ahaan. Called waxaana loo yaqaanaa markuu garaaca wadnaha 60 ka hoos maro ee dadka waaweyn waxaa loo yaqaanaa too slowly, mid hoos garaaciisu wadnuhu ay hoos u socoto. Halkaas waa sii wadeena. Other myocardial infarction, micnaha markii uu muruqii, micnaha muruqa wadnaha markii uu nudayaashiisa la burburiyo wuxuu sababi doonaa cause wuxuu sababi doonaa cardio shock, inuu naxo wadnaha. Wadnihii muruqii markii laga burburiyo nudayaashii uu dhiiga u qaybinayay markii laga burburiyo wadnihii wuu naxayaa. Caused wuxuuna sababay by failure inuu ku fail garoobo uu dhaco oo wax qaban waayo heart wadnihii tu uu qaban waayo inuu aado pumping, inuu pump gareeyo dhiiggii oo oxygentii dhiiga ku daran uu awoodi waynaya. Oxygen dhiig lehna waa u imaan weynaysaa, haddii u imaatana waa isma bambayn karo. Carbon dioxide-kina waa meesha wadnaha sambabka u geyn lahayna way ku fail garoobayaa. Disorder waxaa ku dhici doona nidaam daro of the heart, micna wadnihii. That result taa natiijadii ka dhalan doonta noqon doonto natiijo xun oo ah prolong inuu kusii dheeraado oo sii ahaado inadequate blood flow, inuu ku filnaan waayo dhiigga qulqulkiisa, sababtoo dhiigga wixii sii socodsiinayo oo bambi gareynaya ayuu waanaya. Marka muu qulqulayo tartiib meelihiisa iska joogjoogaya. Coronary artery disease micnaha waxa ku dhaca wadnaha, khaasatan halbowlaha wadnaha cudurrada ku dhaco. Medicine or macnaha markii la joogo cardiology, micnaha barashada wadnaha markii la joogo ama markii medicine daawada la joogo, waxaa lagu qeexaa coronary artery Disease, cudurrada ku dhaca wadnaha halbowlaha keena waxaa lagu qeexaa any disease, waa cudur walba, caused by, kaasoo sababo, accumulation, micnaha inuu dhaco aruuritaan, fat deposit, micnaha keydka dufin inay kusoo keydsanto, soo aruuriso, in ay ku imaado coronary artery, micnaha wadnaha halbowlihiisa, that oo supply blood, dhiigana uu micnaha siinayay oo sii gudbinayay, ayaa waxaa ku imaan doonto fat deposit, micnaha dufin, micnaha keyd dufin keyd ah ayaa waxay ku imaan doontaa micnaha halbowlaha wadnaha, taa oo micnaha wadnahaasoo, micnaha halbowlahaasoo gudbinaya dhiigga to, oo geynaya, myocardium, muruqa micnaha wadnaha geynaya ayaaba dufin xireysaba. Dufin ayaa ku imaaneyso, dufintaasoo soo aruurisay, taa oo micnaha keyd ahaan u noqon doonta inuu xirto artery-ga. Cudurkaas waxaa lagu magacaabaa marka cudurka ku dhaca halbowlaha wadnuhu waa markii ay dufin soo aruuriso kaa xirto halbowlaha wadnaha. Halbowlaha wadnahaasoo qabanaya inuu dhiigga sii baxo uu gaarsiiyo micnaha muruqyada wadnaha. Ninkan la yiraahdo Rick Nelson waxa uu dhahay warkan oo ah antenatal care waxaa la dhahaa if, haddii, your leg, lugtaadu, or arm, gacantaadu, is sore, ay barar, ay xanuunsanaato, or swollen, ay bararto, so sidaa daraadeed to, waa ina aadaa urgent care, macnaha center, meesha goobta gargaarka degdega ah ciyowdiiba si foojigan loo bixinayo aad. If, haddii, you adigu chest, micnaha you chest pain, haddii xabadkaada ku xanuun, or micnaha shortness of breathing, ay neefta kugu adkaato oo neeftaada kugu yaraato, or ama sidoo kale you cough, aa qufacdo, blood, dhiig hadaa qufacdo, get, waxaad aadaa emergency room, qolka gargaarka degdega lagu qabto aad, ama antenatal care, qolka micnaha si foojigan cudurka loogula tacaalo aad.